Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a howlgal gaar ah, dagaal toos ah oo hadda ka socda Laascaanood iyo ciidanka qaranka oo situda u haya xoogaga xagjirka ah ee argagixisada oo caawa weerar ay soo qaadeen fiidkii. Iminka ay haddaba ciidanka qaranku jawaab ka bixiyeen, sutida ayaa loo hayaa. Howlgal gaara oo hadda socda, faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Sida oo kale laba taangi oo ay xoogaga xagjirka ay doonayaan in ay kasoo qaataan dhinaca Garowe ay kasoo qaateen, waxaanay rabaan in Laascaanood soo geliyaan, kaasi oo hadda ay ciidamada qaranku ka hortegayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaal toos ah ayaa hadda ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamada qaranku ay howlgal gaar ah ka fulinayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhay ay sheegayaan inay ciidanka qaranku gudaha u galeen markaa magaalada Laascaanood. Ciidamada sida gaarka u tababarana kamaandowsta ayaa la sheegayaa inay hadda gudaha u galeen magaalada Laascaanood si ay uga sifeeyeen xoogaga xagjirka ah ee argagixisada ay halkaasi isku bahaystay, kuwaasi oo markaa kolba soo qaadaya weeraro googoos ah oo ay ku beegsanayaan fadhiisimada ciidamada qaranka. Waxaana wararkii ugu dambeey hadda ay sheegayaan in sutida loo hayo markaa xoogaga xagjirka ah. Hal gaari oo tiknika ah ayaa laga qabtay, 23 askari oo maxbuusiin ahna waa laga qabtay ciidamada argagixisada. Dagaal weerar ay soo qaadeen fiidkii ayaa markaa ay ka jawaabeen ciidanka qaranku. Markaa waxay kusoo weerareen, moogtahay, waxay kusoo rideen hubka culus, baasuukayaasha iyo hubkaasi kusoo rideen. Dabeedna ciidanka qaranku jawaab bay ka bixiyeen, hubka culus baa lagu riday, kadibna waa loo sii waday markaasi howlgalkaasi. Waxaana hadda socday howlgalka lagu sifeynaya xoogaga xagjirka. Durtaba hal gaari iyo 23 maxbuus ayaa la sheegayaa, sida saraakiil ka tirsan ciidamada qaranku ay markaasi nala wadaageen. Ayaa waxaa la sheegay in hadda 23-ka maxbuus laga hayo xoogaga xagjirka ah ee markaasi ku jihaadaya magaca daaroodnimada, aaminsanta iyagu markaa laga soo dhaadhiciyay janno ku tegayaan oo Laascaanood xoreysanayaan. Haddaba si kasta ha ahaatee, laba taangi baa jira oo ay Garoowe ka soo qaateen oo iyagana ay doonayaan inay soo geliyaan aagga Maraaga, inay ka soo geliyaan bay doonayaan. Ilaa saakay kolba weerar ku qaadayeen ilaa caawa. Labada taangi baanay doonayaan markaa inay soo geliyaan, laakiin ciidamada qaranku way ka war heleen, jawaab adag ayaanay ka bixiyeen, ilaa haddana way mari laayihiin. Ciidamada uu hogaamiyo Cabdimadoobe oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xoogaga Shabaabka ayaa markaasi aagga Maraaga iyagu ka dagaalamaya oo weerarada kolba qaadaya si ay labada taangi usoo gashadaan. Waxaa jirta hadda iskaashi ka dhexeeya xoogaga Shabaabka, kuwii loogu talagalay Shabaabka la dagaalameen ee Xijaar iyo tababarada ay siiyeen ciidamada Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, yacni dhammaan wadamada ay tababareen ee loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan, kuwiiba hadda wada shaqaynaya. Waxaana hadda halkaa ku fashilmay in aanay jirinba wax Shabaab iyo argagixisi ahi ee mashruuc la samaystay ay tahay, kaasi oo lacag lagu kala qaadanayay oo moogtay dowladaha shisheeyaha loogu sheekeynayay inay argagixisi jirto meesha waa lala dagaalamaya. Marka mashruuc projectgii wuxuu ku khashifmay hadda Laascaanood. Laascaanood bay kulligood ka wada dagaalamayaan, iyagoo marka hab qabiil isku soo bahaystay oo le marka jannadii waxay taallaa in la difaaco magaca daaroodnimo. Halkan isku soo wada bahaysteen kuwii Maraykanku tababaray, kuwii Imaaraadku tababaray iyo kuwii Turkigu tababaray, intaba ee argagixisada la dagaalama lagu yidhi. Raggii Shabaabka laba argagixis ay hadda wada shaqaynayaan. Marka Cabdimadoobe labadan taangi ee Garowe laga keenay ayaa lagu soo wargeliyey marka uu soo geliyo halkaa Maraaga ka soo geliyo, laakiin ciidamada qaranku way ka hortageen, subtidaana loo hayaa. Dhinaca kale, dagaal aan idiin sheegay saaka inuu dhacay ayaan iyadana faahfaahin idinka hayaa. Waxa ay isku dayeen xoogaga xagjirka ahi inay maanta weerar kusoo qaadaan saaka, dhexdoona ay u galeen markaa kolonyo ciidanka qaranka ah oo galbinayay gawaadhi saadka iyo sahayda u sida ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha bariga. Haddaba ciidanka qaranka oo heegan ku jiray ayaa sutida u qabtay nimanka jidgooyada u dhigtay markaasi, waxaana khasaare xoogan loo geystay xoogaga xag.
Jirka ahaa waanay kala yaaceen markiiba, kadibna way farxadeen. Waxaana ciidanka wax khasaaraha kasoo gaadhayba booye taayirka laga banjariyey oo keliyata ayaa jirtay. Weerarkaasi oo toos markaasi looga soo duubay muuqaalada hadda soo gaadhay ee warbaahinta soo gaadhay ayaa waxaa lagu arkayaa markaa ciidanka qaranka oo isdifaacay. Marka waxay doonayeen inay dhacaan saadka iyo sahayda u socota moogta ciidamada qaranka, inay dhex ogalaan. Weliba maalmahan ugu dambeysay caadaday ka dhigteen, maaha markii koowaad. Shalayna saasoo kale, daraa saasoo kale u dhaceen, jidgooyo ugu dhigteen, markaa waa la iska difaacay, sutidaana loo qabtay. Marka xoogaga xagjirka hadda waxa ay markaa bilaabeen weeraro gaadmo ah oo markaa ah, ma garatay, ku dhufo ka dhaqaaq iyo moogtay weerar kadisa lagu soo gaadayaan fadhiisimada ciidanka qaranka ama sahayda iyo saadka u socota ciidanka inay markaa dhacaan oo boobaan bay doonayaan. Kadibna ilaa hadda umay suurtagelin oo moogtay daraad sidaas leegba sutida loogu qabtay, maantana cagtaa la mariyay. Si kasta ha ahaatee, xoogaga xagga jirka ah ee magaca daaroodnimada u jihaadaya ayaa waxa ay ku howlan yihiin kolba marka istaraatiijiyad inay degaan, iyadoon hadda aanay taageero haysanin wadamadii beesha caalamka uuhaada ugu sheekeynaya inay lahaayeen waana la xasuuqaya, dhibaata loo geysanaya. Kulli way fashilmeen qorshayaashaasi. Xitaa waxay isku dayeen inay laaluush siiyaan safiirka Maraykanka u fadhiyey markaas Soomaaliya, Andre, kaasi oo markaa ay dee nimankii daaroodka ahaa ee 21-ka nin ee dagaalka soo horinayay ay ugu sheekeeyeen markaa in iyaga garab siinayaan oo yihiin dee awooddii Soomaaliya oo moogta intaasoo madaxweyne soo maray Soomaaliya ah, ina Cabdiweli Gaas iyo ina Sharmaaka iyo Farmaajo iyo waxaasoo dhami. Ninkaa way duubsadays yidhaahdeen si ay markaa u shaambadeeyaan dowladda Somaliland oo yidhahdeen xasuuq bay geysatay. Weliba Muuse Bixi bay taargadgaraynayeen, iyagoo markaa uga socda ujeedadan ay u sameynayeen ay tahay nin la yidhaahda Tuke oo moogtahay xasuuq ka geystay Gabiley oo dhulkaasi moogta dee ilaa Maraykanka dacwada laga gudbiyey oo mar la xukumay, Maraykanku lagu xukumay inuu xasuuq ka geystay dee aag Gabiley. Deedna Farmaajo malaayiin doolar bixiyey oo ku furtay. Haddana dacwad labaad baa laga gudbiyey ninkaasi intaanu bilaabmin dagaalka Laascaanood. Tiibay ka cadhoodeen daaroodku oo dabintana ay qaniinsan yihiin. Marka waxay doonayaan inay Muuse Bixi shaar qoorta u sudhaan. Ujeedada kale dagaalkan ka leeyihiin weeyaane inay yidhahdaan dee xasuuq buu Laascaanood ka geystay, isagana halkaa kaga aarsadaan bay doonayaan. Laakiin taasi dee wax u soconaya ma aha. Way arkaysa beesha caalamku xogta iyo xuraanka ay samaysay dee xukuumadda Somaliland ee diyaaradaha dronisku ay duubeen waa loo gudbiyaa moogta Maraykanka iyo wadamadan ay doonayaan inay iska dhaadhiciyaanna way ogyihiin, way ogyihiin moogtahay. Xogta ay xukuumadda Somaliland soo ururso way la wadaagtaa beesha caalamka, wadamada saaxiibka la tahay Maraykanka iyo moogta reer galbeedka. Waana ninkii la raadinayeen dee Maraykanka iyo Cabdimadoobe ayay hoosta ku haystaan hadda leeyahay waa geesigayagii. Marka taasaaba cadaynaysaba moogtay ninkaasoo hore dagaalka Laascaanood ka horba Cabdimadoobe ay u raadsanayeen Maraykanku, dee ninkiiba hadda ka dagaalamaya oo ah geesi markaa isku dubaridaya ciidamada oo dee iyagu geesi ku sheegayaan. Qalas bay dhahdaan malaha. Qalaskaas waa qalas argagixisa oo markaa dee Maraykanku raadinaya. Wuu og yahay ninkaasina moogtahay inuu yahay iyo kooxdiisu riboodka horaa loo hayay inay ku jiraan argagixisada. Haddaba iyagu way fashilmeen hadda nimankii G21-ka dagaalkan abaabulay. Hadda beesha caalamka way kasoo xirxirantay. Waxaa keliya tay haystaan ayaa ah gabood amaba dee garab Eritrea iyo markaa dowladda yare maamul goboleedka Puntland. Intaas iskugu soo ururtay taageeradooda. Aduu si kasta ahaatee, rasaasta kolba iyo saadka ay ka helayaan Puntland iyo markaasi Eritrea ayay kusii nool yihiin iyo mogtay waxoogaa ay kasoo iibsanayaan kolba dhinaca iyo Yaman. Iminka haddaba ciidamada qaranku afarta dhinac ayay ka taagayeen magaalada Laascaanood, iyagoo wixii soo galaya oo dhan ka hortegaya. Xalay sagaal gaari baa la qabtay, iminkana labadan taangi ee soo socda in la qabto ayaa lagu tala jiraa, kaasiyoo cagta cagta hadda loo saaray markaa laguna daba jiro oo ciidanka qaranku inay la wareegaan ay qarka u saaran tahay. Wixii kasoo kordhaweyna barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.